Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa shaaca ka qaaday in la bedelay lacagta birta ee dalka Itoobiya, waxaana la bedelay buu yidhi 10-ka bir, 50-ka bir iyo 100-ka bir, halka la soo saaray 200 oo bir oo cusub, isla markaana dhowaan si rasmi ah lagu ganacsan doono buu yidhi. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in shanta bir sideedii sii ahaan doonto, hase ahaatee wax yar kadib loo bedeli doono qadaadiici. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa yidhi noocyadan cusub ee maalgelinta ayaa gacan ka geysan doonta xakamaynta falalka sharci darrada ah, musuq maasuqa iyo tahriibka. Xisaabaadka lacagta cusub ayaa sidoo kale gacan ka geysanaysa buu yidhi in laga hortago iskudayada sharci darrada ah ee lagu daabacayo lacagta birta ah. Sidoo kale lacagtan cusub ayaa hay-adaha maaliyadda ka caawin doonta inay u adkaystaan lacag yarida soo food saarta. Lacagtan cusub ayaa leh calaamado lagu garan karo badqabka lacagta. Geesta kale, hirgelintan lacagtan cusub ayaa loo diyaariyey nidaam iyo qorshe cidda ay khusayso ku meelmarin doonaan. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.